Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadku markuu ahaa 1966-kii, gaar ahaan 14-ka Luulyo, dadkii ku noolaa magaalada Chicago ayaa waxay ku soo kaceen qayladhaan xooggan oo ka imaanaysa guriga kalkaalisooyinka. Dariskii meesha ka agdhawaa ayaa gurigii u cararay, qaar ayaga ka mid ahna booliska ayay waceen. Dadkii ayaa arkay kalkaalisadii lagu magacaabi jiray Corazon oo taagan mid ka mid ah daaqadaha sare oo ku qaylinaysa "Halee caawiyo." Maxaa ku dhacay kalkaalisadii lagu magacaabi jiray Corazon? Intaas iyo inka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeena maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada qisadeenna maanta. Dadkii ayaa waxay arkeen kalkaalisadii lagu magacaabi jiray Corazon oo taagan mid ka mid ah daaqadaha sare oo ku qaylinaysa "Lee caawiyo." Sidaa daraaddeed koox dhalinyaro xaafadda deganaa ayaa gurigii galay si ay u caawiyaan kalkaalisadii maskiinta ahayd. Muuqaalka gudaha ayaa ahaa mid aad u argagax badan. Meydadka gabdhihii kalkaaliyayaasha ahaa ayaa meel walba oo qolka ka mid ah yaalay. Dadkii oo dhan ayaa wada naxay markay muuqaalkaas arkeen. Booliiska ayaa isla markii goobta soo xaadiray, waxayna bannaanka u soo saareen kalkaalisadii lagu magacaabi jiray Corazon. Corazon ayada keliya ayaa ka badbaaday. Corazon ayada keligeeda ayaa sheegi kartaa waxa meesha ka dhacay iyo sida ay wax walba u dhaceen. Booliiska ayaa goobtii isku weer ku qabtay, kadibna Corazon ayay isbitaalka ula carareen. Jirkeeda wax dhaawaca muusan soo gaarin, laakiin xaalad nafsiyadeed oo aad u xun ayay ku jirtay. Baarayaasha ayaa gurigii galay, waxayna soo daabuleen meydadkii, waxayna isku dayeen in ay baaritaan ku sameeyaan goobta faldambiyeedka ka dhacay. Booliiska ayaa u suurta gashay in ay helaan meeshii laga soo galay guriga. Dabaqa qaybtiisa hoose daaqad ku taala ayaa waxay arkeen in daaqadii la soo jebiyey, waxaana meesha yaala toorey oo uu isticmaalaya qofka weerarka geystay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, qofka weerarka geystay hal qof miyuu ahaa mise dad badan ayay ahaayeen? Booliiska ayaa waxay sugeen inta ay ka degsanayso Corazon, sababtoo ah waxay ahayd markhaatigii keliya ee xasuuqaas joogay. Corazon waa kalkaalisa Filibiin ah, waxayna qayb ka ahayd koox isweydaarsi tacliimeed loona soo diray isbitaalka koonfurta Chicago, waxayna la deganayd koox ka mid ah asxaabteeda kalkaaliyaasha ahaa ee u dhashay dalka Maraykanka. Corazon ayaa booliska waxay u sheegtay wax walba sida ay u dhaceen. Waxay dhahday, maalinta uu falkan dhacayay, sida aniga caadada ii ahayd, 9 sac duhurnimo ayaan ka soo laabtay shaqadayda, waxaana si toosa u aaday qolkayga. Habeenkii marka la gaaray, saacaduna ay ku beegan tahay 4 sac habeennimo, waxaan maqlay albaabka qolkayga oo lasoo garaacaya. Waxay dhahday, waxaan u maleeyey in ay ahayd mid ka mid ah asxaabtayda, laakiin marka aan furay albaabka waxaan arkay nin aan la aqoon oo bistoolad wata. Aad ayaan u naxay. Wuxuu ku qabtay bistooladda, wuxuuna ka dalbaday in ay la dhaqaaqdo, weliba iyadoo aamusan. Wuxuuna u sii waday qolkii kale, waxaana meesha ku jiray lix ka mid ah asxaabteeda. Ninkii ayaa kalkaaliyaasha wuxuu ku dhahay, inaan idin dhibaateeyo ma rabo, waxa keliya aan rabo waxay tahay inaad lacag isiisaan. Kalkaaliyaashii masaakiinta ahaa ayaa isku soo aruuriyey wax kasta oo ay heli karaan, laakiin nasiib daro lacagtii $20 waa ay dhaafi weyday. Ninkii gacanku dhiiglaha ahaa ayaa soo qabsaday go'ihii dhaadheeraa ee ku firaashnaa sariirihii gabdhaha, wuxuuna bilaabay mid walbo ayaga ka mid ah inuu gacanta ka xirxiro. Laakiin xoogaa kadib ayaa wuxuu maqlay shanqar ka imaanaysa bannaanka. Isla markii ayuu bannaanka aaday, wuxuuna arkay kalkaaliso kale. Isla markii ayuu ayadiina qabtay, wuxuuna geliyay qol kale. Asigoo gacmaha ka xiraya ayaa qolkii waxaa ku soo laabatay laba kalkaaliso oo kale, ayagiina waa uu ku daray. Gabdhihii kale ee uu qolkii koowaad ku soo xiray ayaa dareemay in wax cabsi leh uu ka dhacayo qolka kale. Ninkii ayaa ku laabtay qolkii kale ee gabdhaha, wuxuuna la soo baxay gabar ayaga ka mid ah. Cabaar kadibna codkeeda iyo shanqarteeda ayaa la waayay. Gabdhihii soo haray oo dhanna ayuu halaal ula baxayay, kadibna shanqartooda ayaa la waanayay. Tiradooda ayaa ahaa 8 gabdhood oo kalkaalisooyin ah. Corazon ayaa ahayd gabadhii ugu dambeysay, waxayna bilowday in ay ku dhuumato sariirta hoosteeda iyadoo ku ducaysanaysa ninka dilaaga ah inuu ilaawo tirada.
Ninkii ayaa qolkii ku soo laabtay, wuxuuna bilaabay inuu baarbaaro boorsooyinka gabdhaha si uu ugu helo lacago ama shay qaali ah. Kadibna sidii ayuu ku baxay. Kalkaalisadii lagu magacaabay Corazon ayaa ku nagaatay sariirta hoosteeda, weliba iyadoo aad u cabsanaysa, mana aysan ka warhayn wixii ka dhacay qolka bannaankiisa. Saacadu markii ay ku beegnayd 11 sac subaxnimo ayaa waxaa soo yeeray gambaleelka telefoonkii lahayd gabadhii qolka deganayd. Corazon ayaa kala balabaysay in ay soo baxdo, mana aysan ogin dilaaga meesha uu joogo. Ugu dambayn way isdhiirisay, waxayna go'aansatay in ay bannaanka u soo baxdo. Gacmihii ayay iska furfurtay, waxayna bilowday si tartiib tartiib ah in ay bannaanka u baxdo, laakiin waxay aragtay arrin argagax leh. Waxay aragtay asxaabteeda meydadkooda oo bannaanka daadsan. Isla markii ayay qolka ku soo laabatay ayadoo cabsanaysa, waxayna bilowday daaqada sare in ay ka qayla dhaamiso. Intaas ayay Corazon booliska la wadaagtay. Sidoo kale waxay kaloo awooday in ay sifayso dilaaga qaabkiisa, waxayna sheegtay arrin aad u muhiim ah. Waxay dhahday, "Waxaan arkay qoraal tattoo ah oo ku qoran gacmihiisa, wuxuuna ahaa, 'Waxaan u dhashay si aan jaxiimada u koriyo.'" Booliska ayaa faahfaahin ka bixiyey gacanku dhiiglihii sideed gabdhood ee kalkaalisooyinka ahaa ku dilay tooreyda iyo ceejida. Sidoo kale gabdhaha qaar ayuu kufsi iyo dil isugu daray. Booliska ayaa waxay kaloo ogaadeen astaamaha ay Corazon sheegtay in ay u shaabahdo nin ka mid ah dadkii shaqooyinka dalbanayay. Booliska ayaa ninkii sawir ka qaaday, waxayna tuseen kalkaalisadii badbaaday. Si aan shaki lahayn ayay u xaqiijisay inuu asiga yahay gacanku dhiiglaha. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, kumuu ahaa shakhsiyadda gacanku dhiiglihii sida foosha xun u dilay gabdhihii kalkaalisooyinka ahaa? Dilaaga geesta xasuuqii foosha xumaa waxaa lagu magacaabi jiray Richard Speck oo ah 24 sano jir, kaas oo dhammaan imaaday magaalada Chicago, wuxuuna ka soo baxsaday magaalada Texas kadib marka uu geystay 40 kiis oo isugu jira dembiyo kala duwan sida dil, dhac, kufsi. Richard ayaa wuxuu ku dhashay gobolka Illinois sanadku markuu ahaa 1941-kii, waxaana la dhashay toddoba walaalood. Sanadku markuu ahaa 1950-kii, Richard aabihiisa ayaa wuxuu guursaday Richard hooyadiisa, waxaana geeriyooday Richard aabihiisa. Richard iyo walaashiisa ayaa hooyadooda usoo wareejisay Dallas. Richard iyo walaashiisa yar ayaa inta badan waxay dhibaato jireed iyo aflagaadaba kala kulmi jireen ninkii hooyadooda qabay ee sarkhaanka ahaa. Arrintaasna waxay sababtay in Richard khamri cabidda uu bilaabo yaraantiisa. Markii ugu horreysay ay booliiska qabtaan wuxuu jiray 13 sano. 3 sano kadibna wuxuu isaga haray iskuulkiisa. Sanadku markuu ahaa 1962-kii, wuxuu guursaday gabar lagu magacaabi jiray Shirley Marlon, waxayna u dhashay hal gabar. Muddo kooban gudaheeda ayaa guurkooda wuxuu ku soo idlaaday furiin. Aan usoo laabana dhacdadii foosha xumayd ee uu geystay Richard. Waxaa islahaaday farihii ay booliska ay ka hayeen Richard iyo farihii ay ka heleen goobtii faldembiyeedku ka dhacay. Booliskii ayaa waxay bilaabeen in ay raadiyaan Richard. Waxaa si lama filaan ah booliska u soo wacay nin shaqaale ka ah mid ka mid ah hoteelada magaalada, wuxuuna sheegay inuu helay nin rabay inuu isku dhex dilo mid ka mid ah qolalka hoteelka. Isla markii booliska iyo ambalaaska ayaa ninkii ula cararay dhanka iyo isbitaalka, waxaana la ogaaday inuu u shaabaho Richard. Booliskii ayaa Corazon waxay ka dalbadeen inay soo xaadirto isbitaalka si ay u caddeyso inuu asiga gacan ku dhiglayahay iyo in kale. Waxay tagtay isbitaalka, waxayna si foolka fool ah u hor istaagtay gacan ku-dhiiglihii, waxayna ku qaylinaysay inuu yahay ninkii soo galay guriga, uuna yahay gacan ku-dhiiglihii si arxanka daran u dilay gabdhihii kalkaalisooyinka ahaa. Richard ayaa loo gudbiyey maxkamadda. Booliskana waxay ka cabsanayeen in Corazon ku markhaati furi weydo gacan ku-dhiiglaha, sababtoo ah xaaladeeda nafsiyadeed ayaa aad u xumayd. Laakiin Corazon ayaa qoyskeedii waxay ka imaadeen Filibiin si ay gabadhoodii u garab istaagaan. Sidaa daraaddeed waxay awoodday si geesinimo leh inay u waajahdo gacan ku-dhiiglaha, ayna maxkamadda u caddayso wax walba sida ay u dhaceen. Richard ayaa maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho, welibana lagu xirxirayo kursi koronto leh. Laakiin 25 sano kadib.
ayuu xabsiga ku qaatay. Sanadku markuu ahaa 1991-kii ayuu si caadi ah ugu dhex dhintay xabsiga. Dhanka kalena, kalkaalisadii ka badbaaday dilkii foosha xumaa ee lagu magacaabi jiray Corazon ayaa waxay nolol qurux badan la qaadatay ninkeeda, carruurteeda iyo carruurta ay ayayada u tahay. Intaas aynu kusoo gabagabeynayaa qisadeena maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.